Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta sharafta leh ee kusoo dhawaada mar kale walaashan Zeyna Matan Channel. Maanta maxaa miiska noo saaran ama maxaa nii wadaa ama maxaa iiga maaray iiga sugayseenba? Insha Allah biidnillahi alkariim, waa dalabaad muddo badan la iiga sugaya. Insha Allah intaa xanuunsanayo dhan messageka saas ooga korbatay aa ku dhahay telefoonka dhanka messengerka. Insha Allah anii sheegaya ama anii tusaaya walaalaha intaas isugayay, bil dhan isugayay, aada iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allah waanan iiga raali celinayaa 1001 jeer, ka raali ahda insha Allah. Haddaad doonaysa wejigaada noocan inuu noqdo, macnaa adoona makeup marsanin, bishimahaada haddaa ka tabanaysa qalaal, haddaad doonaysa bishimahaada inay noocan noqdaan oo markaas wax jeexjeex iyo markaas qalaal aan lahayn. Hadda ani rooseetada aan soo marsaday waa biyo biyo, waa sidii malabka camal oo kale, biyo weeyaan, wax kaama tareyso insha Allah, mana ku guduudinayso, noocaada le ahaane, laakiin waxoogaa biyo biyo dhadhalaal yaray kuu yeelaysaa. Waxay kaa ilaalinaysaa qalaalka badan iyo waxay kaa ilaalinaysaa marka afkaada inuu markaa qolfihi waxaa kiciyo insha Allah biidnillahi alkariim. Indhakuul iyo roosetada bisaan soo marsaday, kareemkayga oo natuliga oo Herbalifekana waa soo marsaday insha Allah. Face washankana waa kusoo dhaqday, kadibna Herbalife ee creamka ayaa marsaday insha Allah. Kadibna saana kusoo baxay. Marka horena waa daalanaay. Waxaan itusi doonaa videogan waxaa ku xigaa alaabo laisku dardaray oo wejiga lagu masaajeyni doono. Haddaad tabanayso wejigaada inuu markaa daal aad ka dareemeyso, mar walba wejigaada inuu daal aad ka dareemeysaa, sida jirkaba daal looga dareemo ayaa wejigana daal looga dareema insha Allah. Haraad baa laga dareemaa, macnaha markaa shaqo dheer aad aadid ama aad soo dhafartid ama aaba hurdinbo, xalay dhan ay shaqeynaysay, ama hadda iskool aada salaada u kala haday oo 4tii galabnimo aad kasoo imaatay, kadibna jiko gashay, hooyaa tahay, waa daali kartaa, waa run, taas waa kuu qiraaya insha Allah. Laakiin waxaa la rabaa wejigaada inaad maaragtay ka dadaashid oo markaas aad ka hortagtid gabowga degdega ah, ama aad ka hortagtid maaragta inuu maaragta barafka iyo waxyaalaha aad dhex taagantahay iyo maaragta dabeesha cimilada isbedelayan wejigaada inay ku dhacaan insha Allah. Si qurux badan oo maasha Allah aana kuu tusaaya. Wejiga massage u baahan, sida jirkaba uu u baa maaragta u rabo in training loo siiyo, exercise loo siiyo jirka. Markaad soo kululeysid waxaa noqonaysaa qof firfircoon. Haddaa jirkaada kululeynin oo energy la-aan ba ahaanaysa. Wejigana wuxuu u baahan yahay energy fara badan u baahan yahay. Marka insha Allah bidnillah, sidee waa wejiga energy loogu siinaa ama wejigaada aada u kululeyni kartaa oo macnaha aada massage u sameyni kartaa adigoo markaas aana isdhibin ama aad soo gadanin kareem ama aad raadin wax kale ama maaragta kaniiniyan oo wejiga lagusoo maaragta lagusoo kobacsada aada cunin? Sidee baa ku sameyneysaa marka insha Allah? Naturally insha Allah, natural, wax natural ah aan ku tusaaya oo wejigaadan haddaad maaragtay aada u badisid, isbuuci laba jeer, saddex jeer haddaa marsatid, habeenkii la seexatid inaad marsatid, maasha Allah, waxaa ku salaada waxaa soo kacaysaa adoo wejigaada inaad hurdo iyo inaad hurdin la kala garanayna insha Allah biidnillahi alkariim. Ka faa'iidaysta ayaan leeyahay. Hordhiciisana waa kana insha Allah. Halkaa waxaan ku haystaa waa waxa gurigaada laga waaynayn insha Allah, niiguma dhibayo, qarashkana ma niigu badinayo insha Allah. Waxaan ku haystaa laba qaado oo malab ah, caagadaas ay iigu jiraan insha Allah. Malabkana iska ilaali, malabka wax lagu dardaray iyo malabka oo organiga insha Allah. Kan organiga oo dukaamada organiga la aadaa, kan organiga lasoo qaata insha Allah. Hal xabo ukun iyo hal xabo markaas maxaa la dhihi jiraa afakaadha ah iyo baaquligaas iyo fargeetadaas insha Allah. Mishinta aan ku shiidanayana waa tana, mishinta oo haysto qaybta oo u yar waaye oo lagu shiito basbaaska iyo waxyaalahaas markaas aad rabto oo la shiidayo oo yaryar oo markaa wax badan aan kugu qaadanayn insha Allah. Ukunta waxaan sameyn rabaa laba nooc. Qaybteeda cad marka hore wejiga ayaan kusoo dhaqanayaa, oo kusoo dhaqanaya insha Allah, iyadiyo hala yaroo malab ah iyadaa marinaya. Kadibna markay xoogaa i yar qalasho malabkan ka yar durmarinaya. Kadib waxaan u sameynayaa inay sii jilco wejiga ama uu ka qaadmo waxyaalaha markaas aan aniga kareemka iyo wejiga iisii marsanayo, waxyaalahaas inuu iiga dhaqo. Markaa kadib aan iska soo meero ayaan maaragtay sidaan sameyni doonaa insha Allah, dibna iga tusi doonaa. Hadda afakaadhada ayaan maaragtay aan jarjaranaynaa, kadibna waxaan ku ridanaynaa maaragtay galaaska aan ku shiidan doono insha Allah. Waxaa ku darsanaynaa labada qaado malabka, waxaa kusii darsanaynaa insha Allah ukunta qeybta cagaaran, qeybta cadna meelaa ku shubanaynaa, qeybta cagaaran ayaa markaas kula shiidani doonaa insha Allah. Siday u dhacday iyo markaa wixii aan markaas markaa shiido kadibna insha Allah waan arki doonaa. Bal daawasho wacan.
Maasha Allah asxaabay, hadda waan shiidanay, noocaas ayay noogu soo baxday. Hadda inta waxaan ku haysanaa qeybteeda cad, ukunta qeybteeda cad ayaan halkan ku haysanaa. Kadib waxaan sameysanaynaa insha Allah wejiga ayaan ku masaajeyni doonaa. Marka hore aan maaragta aan oga qaadi doonaa waxyaalaha hore ee ii marsanaay ama markaa kareemka aan soo marsaday subaxdii markaan baxay iyo dabeeshii wixii qabowgii ugu soo dhacay wejiga ayaan markaa oga qaadaya markeeda hore insha Allah biidnillahi kariim. Saas hadda inoogu soo baxday. Kadibna waa wejiga ayaan markaa aan marin doonaa. Haddaa markaa gacmaha aad ku bilaabanaysana sidan camal ay u dhacaysaa, saas ayaad dhahaysaa gacantaada, saas ugu masaajeynaysaa. Haddaad ka tabanayso gacmaha daal fara badan ama dhiig roor fara badan ama markaa qajajac, waxyaalaha haddaa ka dareemaysa, gacmaha sidana u marsani kartaa. Ayadana dabeesha ayaa u dhigaysaa, markay qalalaan kadibna waa iska dhaqaysaa insha Allah. Macnaha waxay ku siinaysaa saliid organic ah ka helaysaa oo mar walba jirkaada u baahan inuu saliid helo insha Allah. Hadda waxaa noo soo dhow anigoo wejiga markaas aan ku daliigayo insha Allah ama ku masaajeynayo ayaa mar dhow noo soo dhow insha Allah. Ka faa'iideysta ayaan leeyahay. Maalin walba oo ama habeen aan kasoo geliyo ama maalin subaxa kasoo geliyo insha Allah, sida fursadeyda ay markaas ay ku beegan tahay ma kusoo gelin doonaa insha Allah. Ama habeen aan kasoo geliyo ama maalin aan kasoo geliyo, waa markaas isqurxinta iyo Isniinta insha Allah iga sugaysaan. Ku taxnaada, ku xirnaada insha Allah. Hadda waa ujeedaan, jikada ayaan kasoo baxay. Horta waxaan ka imaada iskool, waa soo daalay, ilmo soo qaata kale. Kadibna jikadii aan hadda kasoo baxay. Wejigayga ujeedaan, wax aan marsaday ma lahan, walaa rooseetadii indhakulka waxna maa marin, saasaa u daalanahay. Marka sidee maan daalka oga qaadi karaa ama oga bixini karaa, energy u siini karaa, markaa firfircooni badan wejigayga uga dareemi karaa ama fudeed? Markaa wejiga waxaan ka dareemayay inuu markaa wejiga ibubuureyn, waxaasa ka dareemayay wejiga qalaal iyo waxaasa ka dareemayay. Waa kaasa insha Allah. Intaan bisha aan xanuunsanay wejigayga insha Allah wax badan iska kay bedelay wejigayga. Markaa kareem la iska marsanay, saabuun hataan inaan ku dhaqo in kalama kala waa qof markaa xanuunsan tahay, waxaa waay adiga dhan nooc nooc kala noqonaysa insha Allah. Hadda waa kaasa. Inta saas ay tahayna saabuunteeda Herbalife ay caawinaysa iyo kareemka laigama dareemeynin ina markaa aan xanuunsaday maasha Allah. Marka haddaa wax dabiici marsanayso lagama dareemaya xanuunkaada iyo waxa soo martay oo dhan insha Allah. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Hadda saasa ugu masaajeyna, waxa hadda ku masaajeynayo ama aan ku dhaqaayo waa xabka ukunta ama sida u taqaanaan markaa qeybteeda cad ukunta. Hadda malabkii ayaan afka bishimaha ku roganaya. Bishimaha haddaa malabka ugu dadaashid, haddaa sokorta ku rugtid oo markaa uga qaadanaysid qolfaha waa dhag, laakiin marka aad ka dareemeyso adeeg iyo markaas dildilaac hadaa ka dareemeyso oo markaa dhiig kasoo daadanayo, waa inaad ku masaajeysid malabka. Subax walba malabka ku masaajee, habeenkii mari kula seexo. Salaada wuxuu waxaa soo kacasoo qolfihii iyo wixii saarnay la dhacay, kadibna biyo kulula ooga maarata ooga masaxaysaa. Haddana waxaad marsanaysaa rooseetadaada, sidaasaa ku baxaysaa insha Allah, si qurux badana kusoo baxaysa. Hadda waxaan ka dulmariyey markay waxoogaa yar qalashay, waxaan ka dulmariyey malabkian kasii dulmariyey. Haddana qeybta cad ukunta markaa marsaday, waxoogaa markay yar qalaltay, kadibna waxaan ka kormariyey malabka siduu markaas dhag ay iskugu noqdaan ayaga dhan, sidii maaragtay bac camal uga jiido wejiga aan uga dafo ayaan rabaa insha Allah asxaabay. Marka iisoo qalaalto oo isku soo meero oo isku soo hagaajiyo insha Allah baan isku soo noqonaynaa. Waxaan sida ay noqotana waatan asxaabay. Hadba saana kusoo baxay. Wax aan marsado male, wax kareema maa marsanin, wax indhakuula maa marsanin, wax rooseetee maa marsanin insha Allah. Waa kaas saasaan kusoo baxay. Waana tuuli. Hadda waxaan marsanayaa bishimaha iyo alaabteeni kale oo noo sii taalo qaqasneed ayaan haddana marsanayna insha Allah. Waa taasa. Markaan dhigay waxoogaa ka dacan saasa isku bedeshay, maadaama malabka ku jiro noocaas ay noqotay. Kadibna wax sidii kareemka camal ay noqotay waa ujeedaan. Hadda waa marsanaya insha Allah wejiga macal faruuraha hataa waa la marinaya insha Allah, bishimaha ka wadaa. Kadibna asxaabay, markaas soo dhadhoobo oo soo hagaajiyo oo markaas aan maxaan ku kusoo masaajeeno, sidii hadayta i arkayseen baan kusoo baxayaa oo kowdeeda horena igu bilaabanaysay videoga ayaan kusoo baxaya si qurux badan. Markaas indhakula soo marsanaa, rooseetada lasoo marsanaa, wax kale maan isku soo marsanin, laakiin sideydii lay ahay. Kareemkii Herbalifekii waxaan soo marsaday indhakuul iyo rooseetada oo bibiyaha insha Allah. Marka ka faa'iidaysta aani leeyahay mar kale iyo intaan iskula kulmayno tan oo kale waxayni leeyahay habeenkaani wacnaado meel walba joogtaan.
Maalin wanaagsan hadday maalinii tahay, hadday habeenna tahay haween wanaagsan. Si wacanna waxaan rajaynaya inaad uga bogateen. Wejiga mar walba haddaad gacantaada ku hayso, waa kasii qurux badnaaneysaa quruxdaadii aada horaanba haysatay. Ama wejigaada hadduu markaa qalaal ahayna, qalaalka waa ka baxaa. Haddii markaas uu saliid lahayna, saliidiisii hore uu maaragta uu haysanayo kama baxayso saliidiisa, insha Allah. Daalka badan iyo haraadka badanna waa kaa ba-ayaa. Shaqada hadday kugu adag tahay hataa lagaama dareemayo. Mar walba wejigaada haddii habeenkii inta telefishinka fiirsana waxyar aad maaragta caweyni, haddaa wejiga saas u marsato ood markaasna muddo hal saac iyo bar ama 2 saac haddaad wejigaada uu kuu saarnaado, maasha Allah, si qurux badan oo inaba aan caadi ahayna kusoo baxaysaa. Hadda waxaan sameeyey, wejigana waa mariyey, labada gacanna waa marsaday. Insha Allah wuxuu ii noqday kariima inaba caadi ahayn oo haddana maasha Allah ah. Waxaa lagu daray iyo markaas waxaan ka sameeyeyna aan garanayo, aan wejigeeda ku masaajeystay macal gacmaha iyo wejiga. Waxaad wejiga marsan, gacmahana waa inaa marsid, aan lagaa dareemin in wejigana caddaado, gacmihiina markaas ay noqdaan adeeg iyo markaa madow. Insha Allah intaan tanoo kale iskula kulmayna, waxaa inay leeyahay fi amaanillaah. Haweenkaa nii wacnaado, maalintaa nii wacnaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.